Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Waxaynu kusoo gudbinaynaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee waxaynu ku bilaabaynaa warar cusub oo soo kordhay, askar cusub oo Maraykana oo la qararamsaday, diyaarad la burburiyey iyo xaalka Bariga Dhexe halka uu marayo. Haddaba warbixinta ugu horeysa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa telefishinka Ruushka ee layidhaahdo RT ayaa qoray ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay sheegeen goordhowey in markaa askar cusub oo Maraykana la dilay, sidoo kalena la burburiyey diyaarad nooceedu yahay F-15. Waxaana arrintani ay ka dhacaysaa wadanka Urdun ayay ka dhacday. Sidoo kale waxaa la duqeeyey deegaanka la yidhaahdo Amazon oo ku yaala dhankaasi iyo Baxrayn. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Iiraan waxay ku dhawaaqday inay dishay askar cusub oo Maraykan ah. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay maantay inay dhowr askari oo Maraykan ah ku dileen weerar ay ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Rukban ee dalkaasi Urdun. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen goordhow waxay ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen xero hooy u ah ciidankaasi oo ay isticmaalayeen ciidamada Maraykanka. Waxaana la sheegay xeradaasu inay ku taalo deegaanka la yidhaahdo Rukban oo markaa ka tirsan wadanka Urdun. Dowladda Maraykanka weli ma aysan ka jawaabin sheegashada ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada Maraykanka 17-kii bishan, weeraro ay Iiraan ku qaaday gantaalo ridada dhaadheer iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa lagu dilay askar kale oo ciidamada Maraykanka ah. Waaye sheekadu markaa way kulushahay. Iiraana waxay leedahay maantay waxaynu mar kale dubanay askar Maraykanaan qararamsanay leeyihin, meel hooy u ah oo ay deganaayeen ayaynu la helnay, baasha nagtaa ka saaranay. Diyaarad kale oo F-15 ah oo diyaaradaha maaragtay wax bamgareeya ah oo Maraykanku uu leeyahay, iyadoo iyaduna meesha taalla ayaan iyaduna nagta ka saarnay leeyahay. Marka Maraykanka ilaa hadda war lagama hayo, afkiibaa juqda gabay. Kollay way beenin doonaan ama way hadli doonaan ama wax yaraa dhintay dhihi doonaan, waxay dhihi doonaan lama yaqaano. Laakiin warkanu waa cusub yahayo, waxaa leeyahay askartaa ayaa la qararamsaday oo meesha lagu qararamsaday. Waayahay, sheekadaasu marka halkaasay joogtaa. Warbixin kale oo isla khasaaraha ciidamada Maraykanka ayaa waxaa baahiyey wasaaradda dagaalka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka la yidhahdo Pentagonka. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu sheegay in la sheegay inay dhaawacmeen 100 ka mid ah ciidamada Maraykanka toddobaadyadii ugu dambeeyey. Trumpna waxa uu wacad ku maray Iiraan inay ka shallaayi doonto falka ay sameeyeen. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxay sheegtay in 100 ka mid ah ciidanka militariga Maraykanka ay dhaawacmeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay qaar ka mid a ciidankaasu inay dib u bilaabeen oo howlahoodii ku noqdeen markii dhaawacu uu ahaa mid fudud. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegay, wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegaysaa in la dilay dagaalka Iiraan intuu socday 17 ka mid a ciidamada Maraykanka. Waxaana la sheegay in arrintani ay ugu dambeysay markii askari la waayey la helay qeyb ka mida jirkiisa, kaasoo la sheegay in xisaabta uu ka dhigay 17. Waay warkan oo wasaaradda gaashaandhigga ay soo saartay saacada ka hor, isagu wuxuu joogaa askarigii la helay iyo kuwii Ciraaq, halkii askari Ciraaq lagu dilay iyo kuwii Urdun waxaas joogaa. Sheekada maanta dhacaysa oo ciidanka ilaalada kacaanka ay leeyihiin diyaaradan qararamsanay, askaraan qararamsanay, warkoodii lagama hayo nimanka. Waaya, sheekadu marka halkaasay joogtaa. Wararka kale ee soo kordhay iyana waxaa ka mid ah inay socdaan markan dadaallo ku saabsan xabad joojin. Marka ragga khubarada waxay leeyihiin Trump wuxuusan raalli ka ahayn dowladahan ma wadaan. Macnaha odaga markii la kululeeyey uu arka xaaladdu inay cirka gashay oo maalin walba askar la qararamsanayo, ayaa hadda waxaa soo baxay warar sheegaya 10 beri oo xabad joojin ah si wada hadaladii iyo wixii iyo loo furo. Haddaba marka sheekada waa laysku fahmay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan wadahadalladan la sheegayo. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay wakaalada la yidhaahdo Axios ee wararka Maraykanka ayaa waxay baahisay in laga shaqaynayo xabad joojin 10 maalmooda, taasoo dhex maraysa Washington iyo Tahraan. Haddaba waxaana sidoo kale laga shaqaynayaa arrinta ku saabsan Hurmus iyo sida loo xalinayo sheekadeeda. Haddaba wargeyskan ama wakaaladan Axios la leeyahay ayaa Talaadada maanta ah waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa warbixinno muhiim ah, in dowladaha Qatar, Masar, Bakistan iyo kuwo kale oo gobolka ah la sheegay inay Maraykanka iyo Iiraan ku cadaadinayaan in bal xabad joojin 10 maalmooda la gaaro si xal loogu helo xiisada taagan. Waaye marka 10 beri xabad joojina ayaa marka waxaa wadaa lagu leeyahay Bakistan iyo Masar iyo dowladahan iyo Qatar iyo ayaa wadaan. Marka dowlado kale oo gobolkaa sida Turkiga iyo Sacuudiga iyo awalba shaqada ku shaqaynayeen ayay hawshaa wadaan. Marka sheekadan marka yaa ka dambeeya daaha gadaashiisa qofka taagan oo arrintan in la xaliyo oo xabad joojintaa la galo markii la kulleeyaa waay macalinka weyn. Macalinka weyn isagaa hawshaa wata. Iiraan marka waa fahamtay. Waxa keliya ee Trump fahmay iyo kooxdiisa Iiraana ka jirta. Isla markii sheekadan ay soo baxday, madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiya ayaa war soo saaray. Haddaba marka aan idin tuso Bashkiya warka uu soo saaray oo arrimahan wadahadallada ku saabsan. Madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu sheegay markii guuldarro ay soo gaartay cadowgu, in markaa uu ku fashilmay ujeedooyinkiisii dagaalka, ayaa wuxuu la yimid, ayuu leeyahay, inuu u weecdo dhanka wadahadalka. Haddaba cadowgu wuxuu nagu soo rogay, ayuu leeyahay, dagaal oo dhammaystiran oo ujeeddadiisu tahay in la abuuro cadaadis gudaha ah iyo burbur bulsho. Haddaba guusha aan ka gaarnay dagaalka waxay markaa ku xiran tahay oo ay muujinaysaa midnimada iyo isku xirnaanta gudaha dadkeenna. Madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay in ku guuldaraysiga cadowga uu ku guuldaraystay inuu gaari waayey ujeedooyinkiisii dagaalka ayaa horseeday, ayuu leeyahay, inuu hadda u weecdo dhanka wadaxaajoodka iyo wadahadalka. Cadowgu wuxuu doonayaa inuu burburiyo dalkeenna isagoo bartilmaameedsaday kaabayaasheenna dhaqaalaha. Intii lagu guda jiray kulamadeennii hore, hogaamiyaha sare wuxuu ku nuuxnuuxsaday in markaa ay yihiin dad isku xiran Iiraaniyiinta. Xiriirka aniga igala dhexeeya hogaamiyaha Iiraan Aayatullaahiga, wuxuu yidhi, dhammaan go'aanadan dowladdu ay ku shaqayso waxay ku salaysan yihiin tilmaamaha uu bixiyo Aayatullaahiga. Guulihii aan ka gaarnay wadahadallada waxay markaa muujinayaan fashilka Maraykanka. Qaar ka mid a hadallada gudaha ayaa hoos waxay u dhigeen guulaha arrimaha taagan. Haddaba arrinkan hadda wuxuu sheegay wadaxaajoodiyada hadda la hadal hayo in uu isagu doonayo cadowga, sida uu yidhi, inuu markaa wadaxaajoodka u jihaysto. Waaye marka Mascuud Bashkiyaan hadalkiisa dhowr nuqdo ayaa ku jirta oo muhiim ah markaan aad u fiirinay. Marka dhowrkaa nuqdo waxaa ka mid ah: kow, wadaxaajoodyada hadda socda inaysan Iiraan dalban ayuu caddaynaya. Uu leeyahay cadowga ayaa wuxuu u weecday markuu dagaalkeenna ku jabay oo dhagaha ka garaacnay, wadaxaajoodu aaday. Kow waaye wadaxaajoodka marka sida lagu aamini karo tii horaaba aba meesha taallaa moogtahay. Marka wadaxaajoodka isagaa aaduu leeyay. Midda kale, maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta qaar, kuwa reer galbeedka, kuwa Israa'iil, waxay hadalayeen in khilaaf uu ka dhex jiro madaxda Iiraan, madaxweynaha iyo gruubkiisa iyo Aayatullaahiga iyo kooxdiisa, saasay u kala saarayeen. Ninkan marka si clear u caddeeyey, wuxuu dhahay awaamiirta dowladda ku shaqayso waa tilmaamaha Aayatullaahiga, almurshid alaclaa. Almurshidku waa Aayatullaahiga, tilmaamihiisa ku shaqaynaa uu yidhi.
Kulamadeennu iyo wada xiriirkeennuna 100% waaye. Tilmaamaha dowladdu ku shaqaysana waa tilmaamaha Aayatullaahi. Annagu maxaan ahay? Dad adeegayaalaan Aayatullaahiga ninka ugu sarreeya waddanka ah. Marka sheekada meelaha la wadwada marka waxa ka jira mala uu leeyahay. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba marka maxaa kaloo cusub dhanka marinbiyoodka Hormus? Waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay dhowr markab inay gantaala ku dhaceen, qaar ay gubteen, kadibna wax dhaqdhaqaaq oo meesha ka jira ma jiraan. Hormus alkatinato waay, katiinada ugu xiran, qufula u saaran Iiraan. Amerikaan wuxuu rabaa sameey. Habeenkii 10aadaa weeraray, kanaa weeraray, habeenkii sagaalaadaan weeraray, soo weerar adig, laakiin wadadan ma furi kartaa? Tabar ma haysaa? Ma jirto. Xaqiiqadu marka waa taas. Ujeedada dagaalka loo bilaabay sidiisaba horena waa idinkugu sheegay, Amerikaan inuu xoog ku furo Hormus uu rabay. Marka sheekadaa way u hagaagi weyse. Haddaba marka barnaamijkeenii labaad intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Waan hubaa inaad ka hesheen macluumaadkii iyo wararkii barnaamijkaygii koowaad aanu kusoo gudbinay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan,